Axmed Karaashow, war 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 adeerow nabad ma haysaa? War adeerow nabad ma haysaa?
Reerkii Isaaq waxay ku waasheen Axmed Karaash. Qalqalka ka muuqda iyo xaaladda Ceergaabo waa wax noo wada muuqda, isla markaana qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka amniga qaranka wasaaradda gaashaandhigga ku qabtay. Waxa uu la kulmay xubno isugu jira wasiiro iyo taliyaasha ciidanka. Haddaba madaxweynuhu wuxuu wasaaradda gaashaandhigga ka sheegay in loo diyaargaroobayo dagaal Etoobiya la ysaga qabanayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay isqabadsiin la-yihiin Xasan Shiiqii shalay iyo Xasan Shiiqa maanta. Dadka Soomaaliyeed waxay iloobi la-yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladihiisii siyaasadda Etoobiya. Ka warrama haddaan idinla wadaago oon hortiina keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baroordiiqda geeridii Meles Zenawi taagan oo ku tilmaamaya Meles Zenawi inuu ahaa shaqsi qiimo badan oo dunidu idinla aysan iloobi doonin, shacabka Soomaaliyeedna uu qulubtooda ku yaallo. Waxaan idinla wadaagi doonaa sideen Xasan Sheekh u aaminaa, warbixin aan ugu magac daray oo aad ku dhegaysan doontaan codadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskhilaafsan, islamarkaana meel loo raaco aan lahayn. Intuu barnaamijku socdo, marxaladaha taagan oo ay qayb ka tahay ciidanka Masar iyo jawiga siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya isbeddel xoogle ayaa muuqdeen, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadeyda haygu hefe. Magaaladii Ceergaabo walwal xoog le bay ku beertay Isaaqii kadib markii la ogaaday hadday cudud ciidan noqoto in SSC aynan biyo u kabanayn inay jiirto ciidanka Muuse Biixi. Haddaba halkaa waxaa u badan Garxajis oo iska dhaadhiciyey in Dhulbahante uu la dagaalamaynin, Dhulbahante uu aaminsan yahay, islamarkaana ay Dhulbahante xitaa soo xerogeli karaan haddii hogaanka Somaliland loo dhiibo qof Garxajisa. Iyagaa iska dhaadhiciyey. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa si guud xaaladii Ceergaabo, wararkii ugu dambeeyey labada dhinac, baaq nabadeed oo ay Isaaqu codsadeen iyo garaadadii oo ka jawaabay, iyo qof kastoo Isaaqu ku waashay Axmed Karaash, sababta keentay inay sidaa qalbigooda ay qof walba dee uu ku hayo Axmed Karaash iyo culayska Axmed Karaash uu ku hayo. Si aada ayaan marxaladda Ceergaabo uga hadli doonaa, balse intaanan u gudagelin marxaladda Soomaaliya aan ku hormaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay wasaaradda gaashaandhigga, shirka amniga qaranka oo halkaa ku qabtay qayb ka mid a. Waxaa kasoo muuqday wasiiro, waxaa qayb ka ahaa saraakiil ciidan oo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku jiro. Wuxuuna halkaa ka sheegay in Etoobiya ay xadgudub ballaaran ay dalka ku hayso, sidaa darteedna ay waajib tahay in lala dagaalo. Wuxuu yidhi dagaal. Weliba booqashadiisa gaashaandhigga waxay shaaca ka qaadaysaa in madaxweynaha uu diyaar u yahay dagaal Etoobiya looga soo horjeedo. Waayahay madaxweyne, maxuma Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, annagoo dhan aan kugu qirayna, laakiin ummadda Soomaaliyeed adig kugu jahawareersiiyey. Adigu ahaa, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, ninkii Jigjiga ku wareejiyey Etoobiya. Adigu ahaa ninkii ciidankii qarankee 1977-dii sidii la ogaa casharka ugu dhigay Xabashida, ninkii ku tilmaamay inay jabeen oo aad indhahaygan kusoo arka aad tiri gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hub laga reebtay iyo halkii lagu xasuuqay inaad tagtay ayaa dadka la wadaagtay 2016-kii xilligii mandatekaagii hore. Sidoo kale waxaad ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya inay gardarnayd oo Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkoodii 77 Soomaaliya ay gardarnayd, adiguna aad markhaati ka tahay, adigoo weliba madaxweynihii qaranka ah. Intaas waxaa kuusii dheer, dadka Soomaaliyeed waxay kala saari layihiin, meelay ku raacaanna waa garan layihiin. Bal dadka waxaa la wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sheekeynaya cadowga Etoobiya, cadowga Soomaaliya in ay yihiin mid, dowladdiisu ay la shaqayn doonto Etoobiya, jabhadda xoreynta ONLF. Dadkaa sharafta badan ee qiimaha badan ee Soomaalinimadu ku weyn tahay ayuu aflagaadeynaya, wuxuuna ku tilmaamayaa dad aan qiimo lahayn, oo weliba wuxuu leeyahay dad injirtu ay gashay, oo wuxuu leeyahay hadday ahaan lahayd ONLF ama ahaan lahayd Shabaab waa isku mid buu leeyahay. ONLF uu xitaa argagixisa ku tilmaamay. Waxaad kaloo daawo doontaan Ama aad dhegeysan doontaan isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hortaagan, si kalena u hadlaya. Si lamida waxaanu arki doonaa isagoo Meles Zenawi u tacsiyeynaya. Bal marka hore aan wada daawano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya jooga 2016, sidoo kalena caddaynaya hadallo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ee maanta ay la yaabi doonaan. Ma xusuusataan muuqaalka?
Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku idhahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo ilima eegtaa la yidhi, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadooda ee nabaddiidka ah meelaha ay joogaan ama Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, Shabaab dhe, ugus dhe, Alqaacida dhe wax.
Halkaa ku ekey. Si lamida waxaad daawan doontaan oo idinla wadaagi doonaa isagoo Meles Zenawi baroordiiqdiisii taagan oo ku tilmaamaya Etoobiya inay mahadsan tahay, sidoo kalena uu jeclaa lahaa inuu u mahadceliyo Meles Zenawi oo geeriyooday. Wuxuuna ku tilmaami doonaa caaqil qiimo badan oo dunidu aysan iloobi doonin, Soomaaliyana qalbiyadooda ku yaala.
Thank you, Ethiopia, and would like to say we will always remember with you the great wise man and the great leader of this part of the continent and the continent as a whole.
Ninkuu sidaa leeyahay ee Meles Zenawi ah, Muqdisho keliya wuxuu ku dilay wax ka badan 2000, waa 20,000, 20,000 oo dad shacaba ayuu ku dilay xilligii uu ciidamada Etoobiya u amreeyay inay Muqdisho galaan. 20,000 oo shacab uu dilay Meles Zenawiga uu ku tilmaamayo inuu yahay caaqil aan la iloobi karin. Si lamid a isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya taagan 2024, isna wuxuu yidhi:
Haysano oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano, nabadaynon, maxaanku irahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaa dadka Soomaaliyeed ma ogola meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba, waan wada ognahay Soomaali.
Yaan aaminaa marka? Xasan Shiiqa aan aaminayno waa kee? Ma Xasan Shiiqii shalay mase Xasan Shiiqa maanta? Sideen ku aaminaa isagiyaaba iskhilaafaya? Hadal uu shalay noo sheegay iyo hadalkuu maanta noo sheegayo waa kaaf iyo kala dheere. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jaawareersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa sideen ku aaminaa? Hadduu maanta yidhahdo dadka Soomaaliyeed dagaal ha u diyaar garoobaan Etoobiya looga soo horjeedo, yaa aaminaya? Cidna. Yaa maanta dhegaysanaya? Cidna. Marka walaalayaal, xaaladdu halkaasay taagan tahay. Waxay kusoo kordhanaya insha Allah barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ceergaabo waxay gacanta u geli doontaa insha Allah dadka xaqa u leh, u badan deegaankaasi maamulka SSC Khaatumo ayayna ka mid tahay. Waddo kastana ha loo maro, Ceergaabo gacanta SSC bay soo geli doontaa. Horta marka koowaad, wadahadal iyo deganaan iyo nabad ayay SSC wax ku doonaysay ilaa muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin Isaaqu waa dad kibir badan oo haddaad u jabto xitaa aanan kaa harayn, adoonan u jabinna aan ku ixtiraamayn. Ma yaqaanaan walaalnimo, ma yaqaanaan sharaf kale, xabad mooyaane xal kaloo yaqaanaan haba yaraatee malaha. Markii dagaalka lala galay oo uu fashilmay wadahadaladii arrinta Ceergaabo looga arrinsanayay oo ay arkeen xabadna inaysan waxba ku qaadayn, mar kale ayay codsadeen nabad in lagu wada noolaado oo iyagu ay joojin doonaan dhibaataynta dadka shacabka reer SSC ee ku dhaqan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dadka Harti. Intaa kadib garaadada SSC Khaatumo oo weligoodba nabad mooyaane aanan colaadba ku baaqin in laga keensado mooyaane ayaa iyaguna ka jawaab celiyey oo magaalada Laascaanood shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaana u sheegay odayaasha Isaaq in ay ogaadaan hal arrin oo ah: hadday nabad la yimaadaanna nabad lagu wada noolaanayo, maamulkana laga wada tashanayo, qof walbana maamulkiisa uu xaq u leeyahay inuu halkaa ku joogo, Ceergaabana ay noqon doonto magaalo u badan gacanta SSC Khaatumo inay gasho. Sidaa darteedna haddii nabad la rabana nabad, haddaan nabad la rabinna iyagu ay dagaal diyaar u yihiin. Intaa kadib Isaaqu dee waxay mar walbaba ku calaacalaan hadba hogaamiyaha nadiifka ah ee qiimaha badan. Waagii hore Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka ayay Aad u dhibsan jireen kuna celcelin jireen markastoo ay hadlayaan. Hadda arrinta Axmed Karaashay maraysaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, nin reer SSC ah, qiimo badan, Axmed Karaashe. Markaa maalmahan qayladheenta Maxamed Axmed Karaashe u badan tahay. Axmed Karaashe ku celcelinayaan. Ninka dhuunta u galay kelmadiisana waxay uga kulushahay xabadda. Maalintuu hadlo waa maalinta Isaaqu dee aynan harsan oo aynan hoyan, dhaqdhaqaaq ma jiro. Axmed Karaashaa hadlay, dhul gariir bay ku tahay. Marka waana marxaladda hadda taagan. Marka Axmed Karaashaa lagu waashay, waa lagu hurdaa, waa lagu soo toosaa. Waayeelka Isaaqna markuu hadlayo wax kale ma yidhahdo, wuxuu yidhahdaa Axmed Karaash. Marka waxaan leenahay, hadday nabad noqotona nabad baa lagu wada noolaanaya, Axmed Karaash ayaa go-aankaasi gaaray. Hadday colaad noqotona waa looga adkaanaya Isaaq. Marka waxaan leeyahay, marxaladda ka taagan Ceerigaabo oo weli xaaladeedu aynan deganayn, jabhaddii SNM oo marka hore awood isbaday laakiin markii dambe tabartu ay runta u sheegtay, intaba magaalada waxaa ka muuqanaya guul ballaaran oo shacabka Harti ay islamarkiiba ay haleelayaan, oo la ogaaday in Harti hadduu kaco aan Ceerigaabo la wada joogaynin. Taasi way u caddaatay, balse weli waxaa jira rafasho Isaaqu ay wadaan, waana lasoo gabagabay doonaa insha Allah. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaaro idin leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.